Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka la wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Welcome aad leeyahay. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Codsiga waa badan yahay. Inta ku faraxsan barnaamijka ka faa'iideysa, salaan sare dhammaantiin. Codsiyadiinina waa kuwaan iska soo daba dhacaayo. Sii daada way noo bilaabanaysaa insha Allah. Sii daa iyo su-aalo badanaa jiro, dhoodhoojin badanaa jirto, codsiyo badan ee weliba gacan ku haynta ila garo. Jir haweeney tir Soomaali waa gacan ku hayn, waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Haye, wax allaala wixiina lagu caawin karo oo dhiirigelin ay kow ka tahay, duca dabadeed waa diyaar. Wixii daryeel ah oo Ilaahay iga soo qaado oo ka faa'iideysa dabiibkane. Haye, intaa dhinacan lagaga gelinaya insha Allah YouTube-ka. Intaan YouTube-ka kala bixi karinin, nambaradaana nilii diyaariya, soo dhexmara, kadibna doonta insha Allah. Laakiin ogaada, gacan ku hayntu maaha hal mar iyo laba mar. Halkan waxaan ku hayaa daryeel u fiican wejiga daalan. Gabdhaha wejiga uu ka daalan yahay daryeel aad u fara badanaa loo maraa. Kama maqno farxad inay naftaadu dareento oo aad aqbasho ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa sida xaaladaadu tahay. Da-du waa wax ka muuqdo qofka, laakiin gacan ku haynta waa wax dib u celiyo da-daa yaree na dhardharbaaxdo. Annaga raalli kama nihin, laakiin yaa haddaadan gacanta isku qaban way ku dharbaaxaysaa. Cunadaada, farxadaada, hurdadaada, dhoodhoojintaada meel la dhaafaa male. Ku qubaysatayaa, hugatayaa, barkatayaa, xiratayaa, ku seexatayaa, ilaa karo kiiska waa weyn yahay. Dhagta soo taagta. Ilaaha weyne waaxid. Welcome aa idin leeyahay. Allah idinla garab galo. Markaa qurux badnaatana, maasha Allah, lagu raacin maayo. Adiga dhan da-duba ku karin oo dad intaasoo sane kaa weyn yaa ama kaa yar ay ku fiiriyaan. Aqliga biniaadanka layiri indhuhu ku jira. Wixii qurxanne ama wixii fiicanna caalamkoo dhan aa jecel. Soo dhawaada, welcome. Halkan waxaan ku hayaa daryeel u fiican wejiga daalan. Waad ogtiin aan umaleynaa, reer dabiib, reer dadaal, dad bay go-aan adag u tahay inay gacanta isku qabtaan noloshooda inta ka hartay. Waa haddaa isku ogasha. Hadalka macaanaa ku fiican, hurdadaa ku fiican. Dabcan inaad guriga ku xirato shower head filter ah, biyaha tubada iska sii filtrayso, afka aad ka cabta biyo nafaqa leh, cunadaada cuno isku diyaarsan ay tahay, qalbiga kuu degan yahay, qolkaaga hurdada qurux badan yahay, gogashaa ku firaashata kuu qurux badan tahay, gurigaaga oo dhan uu nadiif kuu yahay, dadka negativeka inaad ka fogaato, fitamiinaadka dumarka jirkooda celceli aad dhig ka siiso. Xataa qaabka lagula hadlayo waa inuu with respect noqdaa. Haddaa dadka qababax iyo qajajac iyo qayle iyo bilaa protocol ay yihiin oo waxay doonaan kugula dhaqmaan, adigay kaa go-an tahay. Soo ma lagaa qaylisii karo, adiguna ummadda ka qaylisiinin. Ducayso, nafaqayso, xasil, and then noloshaada. Aqool darra abaar guuraysa way ka darantaa layiri. Aqoolo yaal. Okay, cunadaada aqool, waxaa u xilato un cun Ilaahay idankiisa, waxaa cabaysid aqool, wax walba. Hadday naftaada diiddo aqooshaas iyo maareyntaas iyo gacan ku hayntaas, den hadhow ma diidi kartid haddii laysku dhex yaaco. Wax un inay qadka ka baxaan waa okay. Aqool darra hadday qadka ka baxda, maxaa soo bedelayo? Aqool. Farxad hadday qadka ka baxda, maxaa soo bedelayo? Qubiiqac xaal adduunyo. Okay, nasasho iyo farxad iyo hurdo hadday qadka ka baxdo, dhafar ah soo baxayo. Dhafar ma ka bixi kartaa marka? Waa may. Soo da-du hadday kuu hiilinayso xilliga aad jirtid dhowr iyo 20 sano, waxa hadda aan ka sheekeynaa aada uma dareemaysid, laakiin haddaad 30 sano soo dhaafto, dharbaaxintu waa badan tahay. See la yeelaa? Haye, amuurta khayr Allah ka dhigo. Dhinac kastoo la dhuudhuujina, dhagto ay idii taagnaato intuu brograamka idii socdo. Daryeelka waa diyaar, qaybta hoose idiin gelina. Weji daalan maxaan u diyaariyey? Weji daalan waxaan u diyaariyey kareem. Kareemka marka waa dabiici, waana kareem u fiican wejiga soo dabcayo.
Haddaa iscaatayday, haddii hormoonka uu ku dhibo, uu nafro soo boobootiyo, colorka haddaad lumiday, like high pigmentation oo kale, gadgaduudka iyo madmadowga iyo brown brownka wejiga, daamanka daalan ee xoogaa yar soo yara rogmay, indhaha hoostooda oo daal badan iyo xataa camuumyo rabaan inay bilaabaan, dhalaalka dhalinyaranimada waa aragteen oo maleyna ama glowga markuu sii baxayo. Marka fadlan markaa wejiga dhaqaydaan iyo markaa wax marinaydaan, khafiif u mariya. Wejigu waa nugulyahay, qaas ahaan marka aadan haysan elastic badan. Okay, nafaqadu hadday hoobato, hormoonku hadduu hoobto, jirku hadduu daalo, da-du hadday socoto, tartiib u mariya waxaa marinaysiin. Korka meelaha adag sida caloosha, gacmaha, boodooyinka, yes, xoogaa si xasila waa u mari kartaa oo xayiya, laakiin dhuunta markii lasoo gaaro ilaa wejiga tartiib. Okay, dadku weyna kuu sheegayna isku roon, tartiibay wejiga u dhaqdaa, waayo hirig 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 haddaa ka siiso, wuu kusii daalaa wejiga. Jirka, wejiga iyo qoortaa u jilcan, mar haddii kaa daashana daah camal waaye. Okay, kareemkan wuxuu fiican yahay markaa habeenka sii diyaar garoodid inaad wejiga ilaa iyo qoorta melelelele qosiisatid. Midda kale, hal kareem leh haddaba taagnaanini in ay sheekada kuu shaqaysa haddaa rabtid, dhiirigelinta ka qaado. Hadday tahay serum, hadday tahay saliid, hadday tahay kareem, ool wada dabiiciya, nuurkaaga quruxda badanana kuu soo celiyo. Maaha wax ku cadeynayo, laakiin waa wax gunta kaa dhalaalinayo. Ilaahay idankiisa dawana Allah idinkugu daro, aamiin. So weji daalan daryeelkiisa la deg, insha Allahu khayr. Qaybta hoose idiin gelina. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Farxadda gabdhaha ma nuurisaa? Yes, hurdada, farxadda iyo cunnada nafaqada leh. Arrinka kale waa distress laga fogaado. Yes, adduunya waa howlo badan tahay, laakiin wixii distress ah ka fogow. Fogaashada marka waa lonely, lonely aa noqonaya ama waa cidloone, qaas ahaan haddaa tahay popular. Gabdhaha qaara waxay dhahaan, "Maamuwaano, qofkaa dad badnaa intaa ku naqaano male." Haddana more and more are private noqone. Sababta waxay tahay dantayda ama naftayda ama farxaddayda, Ilaahay baa wax leh, baa ka horeysa ummadoo dhan. Qofka aan la macaamila hadduunan daruuri ahayn, mo private inaan ka noqdaa la qaatay, waayo anigu duqnimadu hadday ila tagto, cid iga soo celiyi karta malaha, way fogeysanaysaa. Markay duqnimo ku fogeysana, qofba meelay ku ridaa, khatarteeday leedahay. Gabdhaha qaar waxaa carada ugu wacan dhalaalka dhallinyaronimadee lumiyeen. U fiirsada kaliibyada, inta badan sawir waxaan saaraa gabar nuuraydo, saaniyadda u dhisano, annaga dhan nuurkeena u raadino. So inaa iscasuuntiin meeqa sanaan idiinku baaqay? Wax badana hadda casuumaadda soo galo, xibin walbana xanaalay rabtaa. Markay gabar tiraahdo faruuryahaasaa itaxub dhaco ama iqalalo, hadda xataa qosla dhac, waa idilaacaysaa. Nafaqadii afkaa rabtaa, wax la mariyaa rabtaa, wax lagu dhaqaa la rabaa. Okay, kubkubeeni ka warqabay rabtaa. Waxaa jirta dibnahaaga softi ahaayeen, waxbana ayna kaaga baahnayn. Gacmahaagaas qurux ahaayeen, howlna kaaga baahnayn. Lugahaaga qurux, howlkaaga ma baahno. Korkaaga dhan waa taagnaa, garbahaagaa taagnaa, dhabarkaagaa taagnaa, adiga dhantin ilaa ay cirib xariir. Timo intay baxaan baa la jari jiray. Hadda dad badan oo timahooda jarayninaa jirto. Taayagii baaba gaabtay, maxaad ka jaray? Malaq wax jira mala si minallaahi wixii kuwii dheerdheeree u baxeen, kuwa gaagaabanaa soo bedelon, ciduba jarin. Marka haddii la yidhaha tinaa la korinaa, daryeelkeeda waa taqaanaa maano: afka ka qaado, ku dhaq, mari, ku xir, ila garo. Hawsha waa dheerta. Marka ka faa'iidaysa daryeelo badan oo dhoodhoojin oo idiin soo wadaay. Soo dhawaada, welcome. Gabdhahaas ka caraysan isbeddelka oogadooda ku yimidna, gacan ku haynaad u baahantihiin, insha Allah. Ilaahayna ha idinla heshiisiiyo da-da nasiibka aa ku gaarteen, waayo anigu waxaan aaminsanahay da'ba da-da kaloo ka dambeyso cawi ayaanaan ku gaarnay. Allah noo sii siyaadiyo, aamiin. Gacan ku hayntana laba jooraba waa muhiim. Gabdhihii howl baa u taala cidina u ogeyn, sometimes qarash u baahan, Mararka qaarkood wadwad waqti u baahan, dhegta usoo laalaada iyo barasho u baahan, qurxinta. Okay, maanta haddaa qurxintaada howl u maraysid, cidna kuuma ogo. Annaga dhan waxaan rabnaa adoo qurxan inaan iska ka aragno, wixiina howlaa ku jirto. Timahoo saa u baxoo dhabarka joogo, korkoo dhalaalayo, umalaysa in laguu qubeeyey ama makeup aad marsan tahay, laakiin waa filter mina laahiya. Qalbigaadoo kuu degan, adoo isku faraxsan oo happy isku ah, waa waxaan la heli karin. Maanta qof hadduu dhaho inaan isku faraxsanaadaan rabaa, tin ilaa ay cirib hawsha galaysa maa naqaanaa. Waayo qofka markuu hadlo oo dantiisa ka hadlo oo baahida uu qabo uu sheego, listiga waa dheer yahay. Qof walba se u hadli laha waa maano. Marka weji daalanoo maxaa kuu talaa? Wax walboo dabiiciya tala waa tii Ilaahay. Okay, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Kareemka marka dumarka ayuu u fiican yahay. Dabcan nin rag waa marsan karaa, laakiin ragga kareemkooda waa iska simple. Nin aada iskugu dhex yaacay oo cimri deg deg baa fooda saaray oo indhihii baa soo ruqay oo isku dhex yaacay, nin la lee wuu yar yahay. Ragga qaar ee murugada qarsado ee qalbiga ka gubanayo, xaal adduunya oo dhan uu haysto, waa laga yaabaa inuu asna cimri deg deg dareemo, laakiin ragga way naga jir adag yihiin. Annaga waayo dadka haddaan dhowr maalmood aan murugoono ama aan nafaqa xumeyno ama aan dhafarno, dhag baxasho ayna taabanayso, daamanka sidii daahina soo dhacayaan. So ila garo. Okay, so kareemkan waa dabiici, waana wax quruxda iyo hanaanka u fiican. Dabcan qofkii gadan karaayo, weji daalana raba inuu la tacaalo, qaybta hoose kala bax insha Allah. Haye, waxaan u dhaadhicinaa gudaha barnaamijka insha Allah. Wax allaala wixii kuu soo galo, please fiiri wixii aa u baahan tahay la deg, wixii aadan u baahnayn kayta kuu ahaadaano, mar unbaad u baahan doontaa. Haddii aad ka maarantana waa khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, ilmo yar ma loogu talagelin kareemkan. Ilmo yar anti aging cream iyo qurxin iyo celcelin jir daalan ama weji daalan shuqulku malaha. Ilmaha wax dabiiciya loo mariyaa markii loo qubeeyo. Marka waa kaasa, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Salaan qaaliya waxaan ka guddoomayaa gabdhaha channelka ka ah memberka ee weliba aad iyo aad iyo aad u jecel barnaamijkan iyo barnaamijyadoo dhan. Thank you, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome. Arrinka aan ka hadlayo oo celcelinta ah, caafimaad Allaha keenay, waa dabcan qofkii dareemo. Dadku ma wada dareemaan, mana u wada baahno. Marka qofku hadduu dareemo celcelin, yes, duco dabadeed daryeel wanaagsan ayaa la yska rabaa in aad naftaada ugu deeqdo. Cidnana kama sugaysid, naftaada u deeq. Dabcan wixii xanuuna fadlan dhakhtarkaaga la share garee. Ciladaa iska jiraan mararka qaar la xiriiri karo hormoonka iyo howlihiisa, dabadeedna laga yaabee in aad u baahan tahay support halkaas xigo. Laakiin gacan ku haynta quruxda markay tahay, waa gacan ku hayn, taas all. Haye, salaanta waa idinka guddoomay, aan isku soo duceyna insha Allahu khayr. Welcome aa idin leeyahay. Reer dabiib, reer dadaal, arrimo badan oo systemka fertilityga quseeya ayaa dalbateen. Marka insha Allah walaalaha ka tabanayo inuu ka jiro tabar la-aan makaanka ama raximka, adeegaa idiin soo socda insha Allah. Ilaahay daawaha idii kugu daro. Ma dhacdaa raximka inuu tabar la-aan ku dhacdo, tabar uu ku caadoodo, ugxaan ku koriyo, wasaqdana iskaga bixiyo? Yes. Marka waxaa yeelaysiin markuu idiin soo gasho dhiirigelinta, fadlan la dega doonta, bilaaba, waqtina siiya ugu yaraan sanad. Dabadeed haddii indhahaada ku maclina wasaq soo baxaysa aad aragto, waa ogtiin hadda kahor inaa idinla share gareeyo wasaqdii oo inaba aana caadi ahayn oo gabdhihii ka imaanayso, oo guuriga badan inay dhacday, dad badan Ilaahayna ugxaanta uu koriyey. Waayo riximkoo wasaqa, adigu waa weel wasaqa, cunto kuma karsateen, weel wasaqan cunto kuma sii dhex cunteen, dhar wasaqa xataa ma gashan karna. Waad ogtiin haddayna dantu ku badin oo dee systemka adduunyada unanaadkaaga adkeynka alla magani, naftu ma ongolo, naftu qubays iyo nadiifay rabtaa, sax? Marka riximkoo wasaqa ma yeelaya inuu caadoodo, inuu ugxaan koriyo. So yes, saasuu ogaada insha Allah. Marka adeega idiin soo galaya insha Allah systemka la dega doonta, Ilaahayna anfacad ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Fadlan ku xisaabtan da'daada. Sidoo kalena waxaa ku xisaabtantaa rixim waayaha aan caadoonin waqtigay ku qaadata inuu caadoodo iyo in uu soo celiyo tabarta. Quruxdii hanaankana Qof walba intuu durugsan yahay ayay waqti ku qaadataa. Haddii daamankiioo daalan ee soo dhacay ee weliba halkaas ka muuqda siday lac u dhaheen ama laughter line waxa loo yaqaano, wejiga markuu aada u daalo, time si time laisku geejiyo oo cuno loo cuno oo daryeel loo isticmaalo oo la dhaqdhaqo oo la kareemeeyo oo la geegeejiyo, waqti sii. Kabacdi waxa waaye tartiib tartiibaa dareemay. Haddaa iska qaadi kartiin, dadka raba inay wejiga qurxiyaan, before and after sawir way fiican tahay. Markaad bilowdo processkan inaad sawir iska qaado, markaad joogto 6 bilood ugu yaraana, haddana sawiro kale iska qaad, then isbarbar dhig si aa ogaato intaad howsha waday iyo maanta xilligaa ka bilowday iyo maalinta Ilaahay idankiisa, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyey, ugu yaraan 6 bilood ee kasoo wareegtay isbedelka systemkaaga, insha Allah, ama qurxintaada ama caateyntaada ama wax allaale waxaa hagaajinaysid. Half ayaa sii, okay, ugu yaraan 6 bilood sii. Kadib isi soo baar ama isku fiirso, indhahaadaa kuu macaline. Kadibna arag, haddaa u bogto sii soco. Marka howshaad wado meel fiicanay ku socotaa biidnillaah. Waa ku kaasaahay. Markaasna intaa doontaad wadi kartaa. Immediately marmaraa la dareemaa haddii gacanta laysku qabto, isla markiiba sululubaa dareemaysaa, quruxaa dareemaysaa, dhalaalaa dareemaysaa. Dan haddaa guriga dhaqto, isla markiiba different ma dareemaysid oo gurigaaga inuu qurux yahay, nadiif yahay, dust free yahay, ya israacsantaa hawsha. Jirkana waa same, laakiin sometimes jir soo daalay sanado inaan aragna asigoo ya jamjama waqtigay nagu qaadataa. Waa idin salaamaya, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Halkan waxaa inoo geli doonaa cream. Creamkaasna wuxuu quseeyaa qurxinta wejiga iyo dib u gegeejinta weji daalan. Caafimaadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.